Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dib waxay u qabsadeen xaafado ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo kadib dagaal qaraar oo ka dhacay, iyadoona carruur iyo dumar ay ku geeriyoodeen madaafiicda iyo rasaastii la isdhaafsanayay intii dagaalka maanta uu socday. Yunis Duraan Cali ha inoo soo koobo wararkan.
Dagaal xooggan oo in ka badan 10 saac socday, dhowr marna la isku soo noqday, ayaa maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo dhacda xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalku ahaa mid xooggan, dhinacyadana ay isku adeegsadeen hub aad u culus iyo kuwo fudud, ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidan ka tirsan Jubbaland dhowaanahana ku sugnaa agaarka Mandheera oo hogaaminaya wasiirka amniga maamulkaas Janan, dowladdana ay ku tilmaantay jabhadda ay Kenya hubaynayso, ayaa xalay weerar ku soo qaadeen Beled Xaawo, iyagoo la wareegay qaybo ka mid ah magaaladaas. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa mar kale bilowday dagaal aad u xoogan oo ciidanka dowladdu ay qaadeen si mar kale xaafadaha laga qabsaday ay gacantooda ugu soo celiyaan, kaasoo soo gaaray duhurnimadii maanta. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 qof oo iskugu jirta dhinacyadii dagaalay iyo dad shacab ah, halka dhaawaca uu ka badan yahay afartameeyo. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay qabsadeen laba baabuur ay wateen ciidamada Janan. Mid ka mid ah baabuurta waa gaari ambalaas ah, iyagoo nolosha ku qabtay askar ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale dad shacab ah oo ahaa laba qoys ayaa la sheegay inay ku habsadeen madaafiic xabow ah oo dhinacyada ay isku adeegsanayeen intuu dagaalku socday, waxaana ku geeriyooday 9 qof oo 8 ka mid ah ay yihiin carruur, halka hooyooyinkii guryahoodii uu ku dhacay madaafiicdaas ay mid geeriyootay, halka midda kalena dhaawac uu soo gaaray. Guddoomiyaha gobolka Gedo dhanka dowladda Axmed Buule Gared oo ku magac dheer Canjeex ayaa KNN u sheegay in nolosha ku qabteen in ka badan 100 askari oo ka mid ah ciidanka Jubbaland.
Goor xalay goor damba saqdhaxaa maleeshiyaad ay abaabuleysay dowladda Kenya oo aad la socoteen oo ay ku hayeen dalkooda in muddahana laga cabanayay iyay garab soo siiyeen oo ay soo direen goor dambe oo xalay saqdi dhexaa. Tallaabooyin baana laga qaaday, waana la soo afjaray. Wax allaala waxay ahaayeenna waa la qabtay, waana haynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Maleeshiyaad Kenya ay abaabuleysay oo dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamaysay baa meesha joogay. Tirada aan ka haynana 200 kor bay usii dhaafayaan, waana haynaa, waana dee baraha bulshadayba ka buuxaan, waa arki kartaan. Khasaaraha insha Allah waa soo sheegaynaa. Magaalada waa magaalo aada u weyn, sida wax u dhaceen iyo waxoo dhan waan soo sheegaynaa insha Allah, gadaal baan idinkala soo maya hadda dagaalka wuu dhamaaday, laakiin waxaan rabnaa wixii la dhiibayo wax rasmi inay yihiin. Laakiin tirada aan kuu xaqiijin karo waxa weeye, maarata ii sheeg, maleeshiyaad 200 ka badan inaan hayno, hubkoodii aan hayno oo kala duwan, oo hubkaasoo ah boobayaal iyo hoobiyaal iyo wax ay wateen. Marka kuwii kalena ay ku carareen dalka Kenya, wixii haray oo haraadigaana dalka meeshii Kenya ay ku haysay bay ku carareen oo aadeen. Marka intaas baan kuu cadeynaya. Wixii kale oo dhimasho iyo dhaawac insha Allah ma dabaqyada waxaa weye meesha laba dabaq bay fuuleen, waxayna dhamaayeen adigu ilaa waxay ahayd dad aan gaaraynin adigu 25 bay ahaayeen. Maamulka degmada wuxuu sameeyey mikrofoonlo qaatay, waa lala hadlay, soo baxa layiri, wayna isdhiibeen, waana soo qaadnay, iyagana maxaabiistay ku jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadoodii lagu soo qaaday weerar, taasina ay keentay in magaalada laysla soo galo, dagaalkaasina uu yahay mid laga xumaado.
Saddexdii maalmood oo ugu dambeysayna ay garanayeen in difaaca ay ku jireen, magaaladana dusheeday fadhiyeen. Marka dagaal laba dhinac ah ayaa noola qorsheeyay bay yidhahdeen, dhinaca shabaabka iyo dhinacii ciidankii Xamar laga keenay oon jabhadda ku tilmaamnay oo nabad sugidda Soomaaliya ay meesha kusoo gurtay. Marka dagaalka waa lagu soo qaaday, xabadii halkaa ka bilaabatayna waxay sababtay in magaalada gudaheeda ay ciidamada isla galaan. Halkaas ay hadda wax socdaan, waxa dagaalamayana ay nasiib darro tahay oo mas'uuliyad xumaa ay ka shaqaysay dowladda Soomaaliya ay tahay oo meesha ka dhacday. Ama dabaq ha la fuulo ama dhul ha la joogo, dagaal baa dhacay. Ciidankaa waa la weeraray, ayagana ciidanka weeraray waa iska soo caabiyeen, kadibna magaalada lasla soo galay. Magaaladana xabadda way ka socotaa daafaheeda, laakiin waxay ii sheegeen ciidanka Jubbaland inay maalihii xarumaha degmada iyo istiishamada iyo ayaga hadda joogaan ay ku sugan yihiin, wax dhibaato ahna ayna qabin. Magaalada magaalo weyn weeye, daafaheeda oo dhan ay xabadaha weli ka dhacayaan. Wallahi wax la yaab leh weeye, wax la yaab leh weeye. Ciidankaas waa ciidankii 11 sano Gedo difaaceeda ku jiray dowladihii ku-meel gaarka xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo dowladii Sheekh Shariif Oo anoo xildhibaan ahaan dhisnay, xaryo ciidama ka soo baxay, dowlado caalami naga kaalmeeyeen, ciidan qaran ah. Marka haddee ma jabhaddu ma kuwa indhaha loo soo duubay oo shabaabka la aruuriyey oo nabadsugidda Xamar laga soo rarayba, mase waa ciidankii dalka xoreeyey oo Soomaaliya u dhimanayay? Marka taas ayagaa la weydiin doonaa, Ilaahay bayna ka furteen kuwaasaa u hadlay. Maya, weli xabado way dhacayaan baa lagu yidhi daafaha magaalada, xabado way dhacayaan. Weli ma aha wax final, ma degana magaalada, ma degano weli, wixii waa socdaa.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa ah mid degan, mana ahan markii ugu horreysay ee halkaas ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo kol hore halkaasi laga saaray. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya dhaca waxaa ku loolamaya Jubbaland iyo dowladda, waxaana uu ka mid yahay qodobada la isku haya ee arrimaha doorashooyinka dalka ay u qabsoomi laadahay.
Yunis aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka Gado haddaynu kusii soconno, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidan iyo gaadiid dagaal ka qabsatay dagaalkii maanta gobolka Gedo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay xalay weerareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir Dubbe ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid ciidamada Kenya iyo kuwa maleeshiyaad ah, sida uu hadalka u dhigay. Isaga oo sii hadlayey ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada Jubbaland ay madaafiic ku garaaceen magaalada inta uu dagaalka socday, waxa uuna sheegay inay qaadan doonaan mas'uuliyadda shacabkii dhibaatada ay soo gaartay.
Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkooda wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taasoo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waxaa qaadaya cidda xalayto saqdii dhexe iyadoo la hurdo oo hooyooyinka iyo maatida iyo carruurtu ay hurdaan soo bilowday madaafiicda, soo bilowday hoobiyaasha, soo bilowday misailiska ee xuduudda ka soo tallowday ee dagaalka qaaday ee dagaalka bilowday.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland.
Wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaadii qori dhacayee oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaannu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaaro nafeedna wuu soo gaaray.
Aqoon-yahan Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Xaamud ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dalbaday inay dagaalka joojiyaan.
Runtii waxaan cambaaraynayaa dagaalka dib uga soo cusboonaaday magaalada Beled Xaawo. Runtii waa nasiib daro, waa ayaan daro inteeda la eg waddankeena maanta in dagaal sokeeye dib loogu celiyo. Runtii ka aqoon-yahanka Soomaaliyeed aad baan uga xunnahay dagaaladaasi. Waxaan marka aan ku baaqaynaa dhinacyada dagaaladaasi ku lug leh inay marka ay joojiyaan dagaaladaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe waxaan ugu baaqaynaa inay marka ay farageliyaan oo ay joojiyaan dagaaladaasi. Runtii waa nasiib daro inteeda la eg. Aqoonyahanka Soomaaliyeed si gaar ah wuxuu ugu tacsiyeynayaa dhammaan eheladii dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaalkaasi, gaar ahaan qoyska Cabdiweli iyo Farxiyo oo runtii shan caruur ah ay uga dhinteen dagaalkaasi. Si gaar ah ayaan tacsi ugu diraynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala bedel kheyr qabo Allaha siiyo qoyskaasi. Waxaan markaan ugu baaqayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dhammaan in laga wada qayb qaato hakinta dagaaladaasi. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa Inay markaa ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay baryaan, gacmaha loo hoorsado, nabadana laga shaqeeyo.
Waxaa isi soo taraya baaqyada loo jeedinaya dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Gedo, si gaar ah degmada Beled Xaawo oo dad badani ay ku dhammaadeen.
Dowladda Soomaaliyana mar kale waxa ay sheegtay in ay qabatay hub si sharci darro ah loo soo geliyey dalka xilli ay kordheen qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xog muhiima ay ku heshay in hay-ada ajnabi ah, waddamo shisheeye iyo dad Soomaaliya oo isbahaystay ay maalmahan isku dayayeen inay hub culus iyo rasaas sharci darra ah ay soo geliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo aan haba yaraatee waxba lagala socodsiin, ogolaashana aan laga haysan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in ay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelitaanka hubka ilaa meesha uu ka yimaado ilaa barta ugu dambaysa ee lagu keediyo. Nidaamkaasi ayaana maanta u sahlay in dowladda ogaato islamarkaana ay ka hortagto hubkaasi sharci darrada ah ee la rabay in la soo geliyo dalka, ayaa lagu sheegay qoraalka dowladda ka soo baxay. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay qorshaha la rabay in dalka lagu soo geliyo hubka sharci darrada ah iyo wax kasta oo qalqalgelinaya nidaamka iyo xasiloonida dalka waxay u aragtaa duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida iyo xasiloonida dalka, mowqif adagna way ka istaagtay, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda ka soo baxay. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku haysaa hubkaasi culus iyo rasaasta sharci darrada ah ee dalka la soo gelin rabay, meesha loo waday, meesha laga soo gudbiyey iyo ujeedka laga lahaa, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa maanta la horgeeyey dad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warama Shabeellada Dhexe ayaa soo diray warka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabelle, raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidamada booliska Hirshabelle iyo ciidamada booliska gaarka ee Haramcadka ee dowladda Soomaaliya ay kasoo qabteen xaafadaha magaalada Jowhar xilli howlgallo ay ka sameynayeen, kaasoo ay kusoo qabteen waxyaalaha qarxa. Saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa maanta qaadayo dembiyada lagu soo qabtay raggan ka tirsan Al-Shabaab oo maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabelle. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo uu soo baxo war ku aadan raggan ka tirsan Al-Shabaab ee la horgeeyey maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markana Kismaayo, tobaneeyo dhalinyaro ah ayaa lagu qabtay baaritaano ay ciidamada Jubbaland ka sameeyeen magaaladaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dhacda. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay gudaha magaalada Kismaayo ka sameeyeen baaritaano ammaanka guud lagu xaqiijinayo. Baaritaanadan ayaa ahaa kuwo ay ciidamadu si gaar ah uga sameynayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dadka iyo weliba gawaarida isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ciidamo aada u hubaysan ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo guri guriga u baaraya xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay inoo sheegeen in ay baaritaanadan yihiin kuwa looga hortegayo falalka ammaanka lidiga ku ah oo muddooyinkan dambe Kismaayo kusoo badanayay. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in howlgalkan ay kusoo qabteen ku dhowaad 150 qof oo markaa looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka badankood la soo qabtay ayaa u badan dhalinyaro oo laga qabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Farjano. Waxaana saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in saacadaha soo socda ay natiijada baaritaanada ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xilligan baaritaano kala duwan ay ku wadaan dad yowga looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkan dambe waxa ay kordhiyeen baaritaanada guud ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay saraakiisha ammaanka ee Jubbaland ay sheegeen in looga hortegayo falalka ammaanka lidiga ku ahi. Muddooyinkan dambe waxaa magaalada Kismaayo kusoo badanayay falalka ammaanka lidiga ku ahi, kuwaasi oo inta badan lagu beegsanayay mas-uuliyiinta iyo xarumaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Afduubka loo geysanaya dadka shacabka iyo weliba gaadiidka ayaa ku batay waddada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Mar kale Cali Cilmi Salaad ayaa inoo waramaya.
Waxaa sii kordhaya afduubka loo geysanaya gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee isticmaala waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gaadiid gaaraya ilaa iyo lix iyo dadkii saarnaa oo shacab ah ayay kala afduubteen maleeshiya beeleed waayadan ku dagaalamayay nawaaxiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taas ayaana keentay inay istaagaan gaadiidkii qaadi jiray bagaashka iyo xoolaha ee isticmaali jiray laamiga dheer ee isku xira gobollada dhexe. Afduubka ayaa waxaa sii dheer dadka musaafurka ah ee lagala degaya gawaarida ee haddana la dilayo. Mana jirto ilaa iyo haatan cid isku howshay wax ka qabashada falalkan oo ah kuwa aan la mahdin. Nabadoon Maxamed Cismaan Cosoble oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya dhibaatada ka jirta Matabaan iyo soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Nabadoonka ayaana sidoo kale sheegay dadka iyo gaadiidka haatan maqan, waxa uuna ku baaqay in cid kastaahay ay ka qayb qaadato deminta xiisadan.
Wadadii horta Beledweyne iyo isku xiraysay Beledweyne maba ahane, ilaa wadadaas dheer oo ilaa isku xirta Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo ilaa Hargeysa tagtaahu gaariga shalay waa go-an tahay. Ilaa afar gaari oo candhameedyada gaarida waaweyn oo xamoolka ah iyo ilaa 7 qofood afduubaa loo haystaa. Dhacdooyinka hadda deegaanka ka dhacay oo aad maqlaydeen hore u dhacay, macnaha andana ka dhacay oo labada dhinacba qoloba maray qola ay afduubatay. Hadda caqabadaasaa ka taagan dadkaas iyo baabuurtaasba waa la haystaa. Mar haddii meel hadda la isku kaa qabsadana waxaad dareemi kartaa oo madax furashaba ay timaad iyo geed ku-xirasha inaan goodadu aysan furaayn. Cid maamul oo ama ka qayb qaadee ama xal ka raadeena ma jirto. Adeer horta uqaalu iyo waxgarad dadka uhu waxay wax qaban karaan markii fulin shoobka markay jirto wax fuliyaa oo amnigu ay amniyaad ula shaqeeyayaan. Laakiin qof waxgaraduhu waxay sheegtaa keliya xal ma noqonayaan haddii aan cid la shaqayda aysan jirin. Qofta wax garanaysaa marka 24-ka saacba waxay u taagan tahay inay wax xallidaan. Laakiin hadda ka hor in waxaas la soo xakameeya macnaha waa fududaa weydi, weli waa taagan. Waxaan ugu baaqayaa qofkii islaam ahoo ummadda Ilaahay oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah tiraa waa islaam oo inay arrintaas ay macnaha usoo gurmadaan, dadkaas xorriyadooda usoo celiyaan, dadkaas labada dhinac oo wax kala tabanayana ay si aslaax iyo walaalnimo ay nabadgelyo u dhex dhigaan. Dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed iyo culimo diinka iyo waxgaradka intaas waa inay qof walba kalaankeeda ay ka qayb qaadatay. Intaasaan ugu baaqaynaa.
Afhayeenka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Muumin Cilmi oo dhankiisa KNN la hadlay ayaa ka waramaya afduubka sii kordhaya ee Hiiraan ka taagan, isaga oona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Wadada u dhaxayso Beledweyne iyo Dhuusamareeb waxaa waayihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday wax aan horey u dhicin, islaam inaba aan u wanaagsanayn, taasoo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ee da-doodu ay yar tahay, 20 jiryaal ah, waxba aan galabsan, dagaal qabaa'il beeleed inta la og yahay siifigooda dib markii loo raaco ama dadkii xodogaalku u ahaa la weydiiyo, aan marnaba dagaal qabiil beeleed aan ka qayb qaadan, in aanan qabiil loo dilo waa wax ayaa darro ah. Runtii waa lahayaa inta aan ogsoonahay waa 3 meel ah iyo 2 meel ah gaadiidka la kala haysto. Dhanka marka inta udhexayso Matabaan iyo Dhuusamareeb dadka gaadiidka jiraahi ama aan ku tuhmaynahay waa 3 gawaari, amaba aan dhaho inta udhexayso Guriceel iyo Matabaan. Dadka ay hayaana tiradooda inta aan ogsoonahay waa 4 qofood. Dhankan kaleetooda oo inta Ceelgaal iyo udhexayso iyo Matabaan udhexaysana waxaan ku tuhmaynaa in 2 gaari ay taallo, kuwaas oo mar dhow ayaga naftirkooda.